Ciidamada badda ee Shiinaha ayaa carbis militari ka sameeyey jasiiradaha ay ku muransan yihiin Shiinaha iyo dalka Philippines, iyagoo sidoo kale hawada jasiiradahaasi xidhay. Taliska ciidamada badda ee Shiinuhu waxay sheegeen in dhoolatuska laga sameeyey jasiiradda la yidhaahdo Huangyan iyo dhulka ku dhowba, taasoo ku taalla badda Jaallaha, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Xinhua. Waxaana ka qayb qaadanaya maraakiibta dagaalka, diyaarado iyo sidoo kale tira dooyaa, iyadoo Shiinuhu uu ku tilmaamay carbiskani mid lagu difaacayo amniga qaranka ee dalkaasi, isla markaasina lagu sugayo nabadgelyada badda koonfureed ee Shiinaha. Jasiiradaha la yidhaahdo Scarborough Shoal ayaa waxaa ku muransan Shiinaha iyo Philippines, waxaanay 220 kilomitir goobta xudunta u ah muranka labada waddan ee la yidhaahdo Luzon. Shiinaha waxaa lagu eedeeyey milatarigiisu in si joogto ah halkaasi ay uga sameeyaan dabrid, isla markaasina gacanta ay ku hayaan. Dowladda Philippines oo xulufo la-ah Maraykanka ayaa in badan waxay ka digtay in dagaal halkaasi uu ka dhici karo, kaasoo saameyn ku yeelan kara ammaanka iyo sidoo kale ganacsiga xoogga badan ee ka gudba baddaasi oo Shiinuhu intiisa ugu badan uu leeyahay. Shiinuhu waxa uu dhowaan carbis milatari oo xoog laha uga sameeyey biyaha ku xeedhan jasiiradda uu sheegtay mulkiyadiisa, hase ahaatee sida madaxa bannaan isu maamushee Taiwan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.